Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekhuna Faadil Sheekh Jamaal, Ilaah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyey su-aal ah, waxaad rabtaa inaad guursatid, horeyna waxaad u qabtay gabadh. Gabadhaas aad qabtay gabadha kale aad guursanayso ma ogo, laakiin gabadha aad guursanaysid oo labaad way og tahay inaad horay u lahayd caruur. Haddii aad ka qaraysid oo aadan u sheegin, aysan is ogaanin, maxay diinta ka qabtaa? Mase waxaa qasab ah inaad u sheegtid inaad guursatay oo gabar kale aad guursatay oo gabar kale aad qabtid? Sheekhuna, jazaak Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Haddii nin uu xaas labaad guursado uu xaaskiisii hore ka qariyo inuu xaas labaad guursaday, sharciga islaamka muxuu ka qabaa? Wax ba'si ma laha. Haddii uu ka qariyo iyo haddii uu sheego, waa shay isaga yarjic ilayhi, isaga usoo laabanayso. Haddii uu ka qariyana, falaa ba'sa, nikaaxiisa waa saxiix. Nikaaxa shuruudda nikaaxa kama mid ah in xaaskiisa hore uu u sheego inuu guursaday, inamaa wuxuu fiirinayaa maslaxadda markaasi ku jirta ayaa la fiirinayaa, inuu iyada u sheego iyo inuu ka qariyo. Kolleyba haddii xaaska koowaad ay caruur u hayso, xaaska labaadna laa shaka fiihi haddii Ilaahay uu ku irsaaqayo caruur bay u dhalaysaa. Caruurtaasi marka walaalo bay noqonayaan. Si marka berito haddii Ilaahay uu oofsado, caruurtiisa dhaxalka ayna uga dhumin dhaxalka labaad, inuu guurkiisa iclaamiyo ayaa loo baahan yahay. Iclaanka guurka waa sunna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray, xadiis saxiix ah, aclinu nikaax, nikaaxa muujiya ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. In weliimo la sameeyo oo nikaax laga warqabaa la rabaa. Haddii laakiin xaaskiisii hore uu uga qarinayo liajli maslaxa, falaa ba'sa,